Caawa se iskugu furan tahay Soomaali, Allah iskugu furo. Habeen walbana waxaan rajaynaynaa inaan sidaan ahaano, aan ka baxno qoloqolada iyo Ilaahay aan ugu gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Ii fadhiista marka, waa mahadsantihiin. Aan noola fadhiisto, barnaamijkeenna aan sii wadanaynaa insha Allahu tacaala. Qof walba waxaan rajaynaynaa booskiisa inuu ku noqdo si barnaamijkeenna aan u wadano, waqtigana aan ilaalin insha Allah. Barnaamijka si oo noogu qurux badnaado, qof walba booskiisa ku noqdo. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, maalinta ugu horreysa aan dalka yimid, maalinta labaad waxaan aaday safaaraddeena Soomaaliya ee dalka Kenya. Halkaas markaan tagay safaaradda, markaan lugta soo saaray, runtii waxaan dareemay inaan Soomaali ahay oo dalkeygii hooyo lugta soo geliyey. Markaas shucuurta igu soo dhacday Soomaalinimo. Markii calankii Soomaaliya uu dhex taagan yahay safaaradda, waxaad dareemaysaa inaa markaa uu soo gashay dhulkaaga Soomaaliyeed. Maalintaas
Sacabka, sacabka, sacabka.
Iyo sharaf iyo waxaan dareemay Soomaalinimo, inaan leeyahay dad Soomaaliyeed. Runtii safiirka iyo guddoomiyaha jaaliyadda ee dalka Kenya, dadka Soomaaliyeed aad ay umahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan halkaan iyadoo hambalyadda aan ka faa'iidaysanayo fariin aan u diro madaxweynaha dalka, inay si toos u gaaraysa rajeynaa fariinteyda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha qaranka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Mudane madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, ummaddan Soomaaliyeed waxay ka soo tageen dad, ummaddan Soomaaliyeed waxay ka soo tageen dal, ummaddan Soomaaliyeed waxay ka soo tageen diin. Intaa un waxaa loo baahan yahay dad dalkooda Soomaaliyeed inay ku laabtaan, iyadoo laga dhabaynayo laba shay, labadaasoo shay ah cadaalad iyo amni. Haddii labadaas ay dadkan Soomaaliyeed ay helaan, waddankooda dib ayay u soo laabanayaan. Madaxweynow iyo ra'iisul wasaarow, waxaan rajaynaa labadaas inaad ka dhabaysaan oo waddankaas iyo dadkaas Soomaaliyeed u cadaalad fashaan, oo amnigii aad si dhab ah ugu dhabaysaan, amnigii uusan naqanin amni reereed iyo amni toleed, oo uusan naqanin amni qaran, oo qofka ehelkaaga xitaa haddii gabadhaada, nabigeen wuxuu yidhi, Caa'ish xitaa hadday tahay waxa ay xad gacantaan ka jaraa uu yidhi, gabadhaada ama reerkaaga hadday yihiin qarankaas hadday kala geenaya, madaxweyne, inaad soo qabatid ayaan rajaynaa. Annaga waddankan uma imaanin jeceel, waddankan waxaa u imaanay inaan helno amni iyo cadaalad. Labadaasaa waddanka Soomaaliyeed lagaa rabaa. Ra'iisul wasaarow, adigii haddaa koo ku eh ra'iisul wasaarihii la tijaabiye ayaa tahay. Waxaan kaa rabnaa awooddaada iyo dadkaas Soomaaliyeed siday dib ugu soo laaban lahaayeen, ay dowladdaada noqoto xukuumaddaada dan qaran, ay noqoto xukuumad xoog badan ay ummadda Soomaaliyeed u wada riyaaqaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Safiirkeena Mudane Tarsan waxaan leeyahay asagana safaaradda waxyaabaha uu ka qabtay runtii aad ugu dhiirigelinaa isku xeerka ummadda Soomaaliyeed, qabaa'il iyo balaahi. Waxaas waxaan rajaynayaa in madaxda dalka, ugu horeeya madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan inta mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed, inay u keenaan dowlad cadaalad iyo amni aan reer herleen.
Waa mahadsan tahay sidoo sacabkaa la siiyo. Waa mahadsan tahay mudane, aadaa u mahadsan tahay.